Runtii khawaarijtu inay waayaan nin noocan ah, Cabaasuul iyo ragga la midka ah, waa jabkooda weeyaan. Waxa waa indhihii oo la tiray khawaarijta weeyaan. Waa mas madaxa laga dilaa qaacidadaas oo ah in ay dowladda ka go'an tahay, uuna ka go'an yahay taliyaha, maxay ahayd, hadda cusub ee Mahad Salaad uu ka go'an yahay. Waxay tahay qorshihiisu uu ka go'an in madaxda khawaarijta la beegsado, madaxda khawaarijta la beegsado, madaxda khawaarijta sida ninkaa camal markii la dilo, sida Nunula camal markii la dilo, sida rag tiirar u ah markii la laayo, way isku dhex yaacayaan. Oo rag badiil u ah oo khibrad 18 sano haysta ma haystaan. Dadkiida ugu khabiirsanaa maalinba midba, maxay ahayd, duqeyn lagu dilayaa ama shirqool lagu dilaya ama dagaal lagu dilayaa. Marka waxaa ka fahmaysaa haddii lagu bilaabo ay, maxay ahayd, khawaarijta madaxdoo la laayo, dee meeshaas waxaa ka baxaya madaxii wixii hegi lahaa. Kabacdina waxay ku imaanaysaa isku yaac baa ku imaanayso, in dhexdooda khilaafaad isdagaalaad baa ku imaanayso, in dadkii, maxay ahayd, kuwii hoos yaryaraay ay adeegsan jireen, naafta ku shubi jireen, inay soo kala cararaan ayay noqonaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay waa jabkoodii oo hore ugu bilowday oo kusii xoogeysanaya ayay ka dhigan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxay ka dhigan tahay guul. Falilah alxamdu, ninkii shalayto hooyadaa qarxinayey oo ayadaas lugta ka gooyey oo ciyaalkii iskuulka dhiganayey ee qarxinayay oo culammadii oo diinta ku baraysay, macallimiinta qur'aanka na masaajidaha ku dilayay, dugsiyadii qur'aanka ku qarxinayay, oo cidna aana nabadoonadii iyo, maxay ahayd, waxgaradkii dhan laynayay, ee hantidii waddankana burburinayay, baadda iyo qurunkana ka shaqaynayay, haddii meesha ay ka baxdo, waxaa waaye waxaan dhahaynaa, maxay ahayd, ummadda Soomaaliyeed waa ku farxaysa, farxad bay inoo tahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay u tahay guul.